Hadlayaa halkan dhowr maado. Marta u horaysa, nin siyaasiya oo macaarada oo xusbida Waddani tu jira oo anna tanada dhashay, arrintiisa waan ta hadlayaa. Habeen hore nabarelo la dilay. Waxaan talood cid dishana anugu de alaantaa ma hayo oo cidna tu eedoomi maayo, odhan maayo ama xusbi baa dilay ama dawlad baa dishay ama cid kalaa dishay, midna odhan maayo. Waayo waxa haddaadan odayn cid dishay, dee waa dembi waxaad aad ta sheetidba. Martaa waxaan leeyahay horta nintaa muxuu ahaa siyaasida ee beesha ta dhashay, waxaan ta codsanaya ee muxuu ahaa maxkamadaha ee darsoorta, cid kasta oo ay qusayso, in yacnii waxa weeye nintaa in hawshiisa raddaa dilay in wax lada qabto oo la dabadalo oo la doono ayaan jeclahay in la helo. Waayo Somaliland ayaa waxa weeyaan meel walba wadsaydhadii ku jiraa, dibadahii oo dhan bay waxay u baxeen ee nintaa la dilay ee Dabooye ee Madhibaan ee aanu aan weliba aan suldaanta u ahay oo fitradda aanu ku kala duwanin xusbiyaasha, anna aan Kulmiye ahaa, isna uu Waddani ahaa. Nin wal beel walbana waa sidaasoo dee way qaybsantaa oo beelna meel qudha dee tuma etaa. Martaa waxaan jeclahay in lada arrintaa in lada dhiidhiyo oo arrintaa la soo qabto raddii nintaa dilay habeen hore, waa bisha 20-teedii. Waxa weeye taas waa taa. Aad iyo aad baan uda codsanayaa xukuumadda iyadaa dalta u talisay in ay dabadal tu samayso raddaa oo soo qabato. Anigu dee waanadii hore u sheedo odhan maayo waa cid baa nintaa dishay oo dee ma darayo anigu cidda dishay. Waxa weeye in xukuumaddu daba dasho oo shirdoontu daba dalo, cid walba daba dasho ayaa loo baahan yahay oo lasoo qabta nimantaa. Waayo Somaliland ceeb baa ta dhacday, adduweynihii oo dhan bay daadhay, buudfadsaday tu jirtaa, wadsaydhaday tu jirtaa. Waa waxa weeye waa nabar Somalilantu maqan nin dadka laga tira badan yahay oo nintii mucaaradka tu ahaa xusbida Kulmiye iyo dawladda ee haddana waxa weeyaan oo la dilay, dee waxaa loo qaadaya in xusbidii iyo dawladdii dishay yaa loo qaadaya. Laakiinse anigu ma qabo. Waxa weeyaan la dabadalo diltaa habeen hore dhacay ee nintaa nabarada tu dhacay, waa in la doonaa oo dawladdu ta howldashaa. Intaasaan dawladdayda leeyahay iyo xusbidayda Kulmiye. Ee ta labaad waxaan leeyahay iyo xusbida weliba uu ta soo jeedo, intuba inay dabadalaan oo arrintaa la dadma wada samaynayn. Laba nin baa sameeyey, labadii nin gacan bira lagu soo qabto. Ta labaad waxaan leeyahay oo aad iyo aad aan leeyahay waxa weeyaan halkan waxaa jooda 17 nin oo duddida abaaraha ilamaa Laascaanood ilamaa Buuhoodle meel walba ta yimid oo dadkii xoolaha lahaa xoolihii tamadheen, dadtaasoo xoolihii tamadheen oo imita bil iyo 15 habeen Somaliland jooda Burco iyo haltanba, oo yacnii waxa weeye wax allaale wax la siiyey oo caawimo ayan jirin. Duddidan muxuu ahaa ee imita dee Ilaahay wanaajiyey, wadaadada iyo wasiiraduna waanu teenay, way od yihiin, hawshoodii way tu jiraan, aad iyo aad bay uda dhiidhiyeen, ilamaa Buuhoodlay la hadleen, way xaqiijiyeen inaan waxba la siin. Waxa weeyaan duddidaana sharaf bay nada mudan tahay, aad iyo aad bay sharaf nada mudan tahay duddida abaaruhu. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan wasiirta ee qaafta ee muxuu ahaa tullidood inta duddida Hardaysa maanta joogta ee qaran heer qaran, aad iyo aad iyo reer dobolba aad iyo aad baan ugu mahadaynaa sida wanaagsan ay u qaabishay duddida abaaraha. Waxaan ta codsanayaa madaxweynaha iyo wasiirta madaxtooyada Maxamuud Xaashi, waxaan ta codsanayaa inay qaabilaan duddida abaaraha ta yimid oo abaaraha qura aanu socone xaquuqdoodii oo aan waxba la siin oo Somaliland aan midh lada siin. Haddaanu nahay beelaha bari ayay u socdaan, taana way u socdaan inay madaxweynaha hor fadhiistaan iyo wasiirta madaxtooyada iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ay tala hadlaan xaquuqdoodii luntay ee ayan weli hayn. Alaantaana lama qaabilin, bil iyo 15 habeenna way joodaan. Beelaha tale waa la qaabilaa markay yimaadaan ee waftitu yimaadaan ee dawladda u yimaadaan, daqiiqad baa la qaabilaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu, madaxweynuhu Maxamuud Xaashi, muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenta, xukuumadda oo dhan a qaabisho duddidan sida ummadda tale ay u qaabisho. Duddidan daala maaha, waa duddi muslina, waa duddi muwaadila, waa raddii daltan lahaa ee loodu yimid ee la dudumaystay. Haddana waxa weeye dadka tale yimaada iyo cuqaasha tale yimaada 5 mir baa la qaabilaya, tuwa iyaduna haltaasay tu doodo'aan.
Hadda may fahamtay? Hudheelaa la dejiyaa, qarash baa laga bixiyaa. Miyaan iyadu Islaam hayn? Miyaan Somalilander hayn? Maxaa loo qaabili waayey? Maxaa isha looda dhowraya? Waxa weeyaan nin cid kasta maasheys baan u diray. Cali Maraxaan baa qaabilay wax dawladda ah. Cali Maraxaan iyo wasiir Khaliil baa qaabilay wasiirada. Hadda may fahantay? Waxa weeyaan iyo duddida abaaraha, labadaasuba way qaabileen, si wanaagsanna way tu qaabileen. Waxa weeyaan Cali Maraxaan wuxuu yidhi marta wasiirtii wuu tadayaa, martuu ta soo noqdo xataa ayaan idiin deeyayaa wasiirta, anaa idiin soo ballamaya nasuda. Waxaan leeyahay sida u dhaqsaha badan madaxweynuhu a qaabilo duddida iyo cuqaasha ta timid bari. Alla qaabilo, alla qaabilo, alla qaabilo. Sidaad ummadda tala u qaabishaan u qaabila. Haddii aada qaabili weydaan, waxaan u artiyaa in dee ay yihiin madaxaad sheediseen inaad tu dhaliilisaan oo idin qaabilin. Alla qaabilo baan idin leeyahay, alla qaabilo. Midda maaha, waa rad idinta sarreeya. Alla qaabilo raddaa sida u dhaqsaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.